Iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.
Howlgalkani wada banaynta iyo sidoo kale hirgelinta biriijkan cusub ee laga hirgelinayo xaafadda Dhegasayn ee degmada Gacanlibaax ayaa waxaa hirgelintooda iska kaashanaya maamulka dowladda hoose ee degmada Gacanlibaax iyo sidoo kale dadweynaha ku dhaqan xaafadda Dhegasayn ee degmadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha, culimaa-udiinta iyo dhalinyarada ku dhaqan xaafadda Dhegasayn ee degmada Gacanlibaax, waxaanay soo dhoweeyeen howlgalkaasi wada banaynta iyo sidoo kale hirgelinta dhismaha biriijka cusub ee laga hirgelinayo xaafadaasi.
Halkan aanu joognaa waxa weeye xaafadda Dhagasayn oo ka tirsan degmada Gacanlibaax. Waddadan maanta la bannaynayo waxaa aad uga soo shaqeeyey culimmada xaafadda iyo dadweynaha iyo degmadayada Gacanlibaax. Halkan waxaa nala jooga markaa mas-uuliyiintii degmada uu ka mid yahay guddoomiyihii degmada Suweer iyo guddoomiye ku-xigeenka Ismaaciil. Insha Allahu biidnillahi tacaala waxaanu ka rajaynaynaa dowladda hoose in annagu fayskii hore waanu xaadhnay in dee maayarkuna isaguna naga caawiyo laamidii. Dadweynahana waxaanu faraynaa inay waddooyinka dhammaan ka qayb qaataan. Waddadan markii hore waxay waddo raf oon la mari karin oo baska iyo booyadaha toona iyo ambalaas toona soo mari jirin. Iminkana waa la xaadho, idinka arka cagafyadii baa ka shaqaynaya. Garanwaagii wixii o dhan waa laga xaadhay. Iminka 80% waxay dhaantaa sidii hore, hawshuna weli way socotaa.
Marka koowaad, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh nicmooyinka faraha badan uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa dowladdeenna sharafta iyo karaamada leh. Xaafadda biriish baa dhammaanaya oo gebagaba ah. Biriishkaasi waxaa laga maarmaana in waddadii la mari lahaa loo sameeyo. Waddadii maanta waa tan la bannaynayo. Waxaa sidoo kale aad iyo aad aynugu mahadnaqaynaa walaalaha ka qayb qaatay kharashka waddadaasi lagu baneeyey oo ka tirsan markaa waxayn xaafadda rag deggan iyo rag doonaya inay markaa soo degaan, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale halkan waxaan farriin uga farayaa dadka markaa waxayn xaafadda deggan inay si fiican uga qayb qaataan waddadaa. Waxaa inoo hadhay waddadaasi waxay ka soo bilaabmaysaa halkaa biriishkaa la sameeyey, waxay ku dhammaanaysaa 200, 1 kilomitir iyo waxoogaa weeyi. Waxaa loo baahan yahay markaa sidii loo samayn lahaa ee xataa daamir looga markaa laga dhigi lahaa in laga wada qayb qaato. Waxaa kaloo sidoo kale dadka farayaa waddada ku soo durkaya, aad iyo aad waddada ha loo dhowro. Waddadu waa damcaama, ha la soo dhoweeyo dadka shaqaynaya cagafta, ha laga urursado markaa waxyaabaha ku soo durkay.
Salaan kadib, halkan aynu taaganay waa dariiqaa weyn ee ku xidhmaya waddadaa waddageesha la odhan jiray ee waaxda Gacan Libaax ka soo hormarta halkaa ilaa tiyaatarka iyo ilaa 200 waa waddada isku xidha. Waddo aad iyo aad u muhiima weeye. Waddadani waa waddo dhib badan ay naga haysatay oo gawaadhidu wax ka wareega, iskarogooyinka qaar maalma ay ka soo dhaceen, aad u dhib badnayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waad aragtaanoo waa taa laga shaqaynayo cagafyadii iyo ma garanaysaa garanwaa bay lahayd, kayn bay lahayd, meedad ku soo durkay bay lahayd, waxay lahayd dhagax iyo buur bay lahayd. Wixii dhammaan waa laga shaqaynayaa. Shaqadaana waxaa lambar kow ka ah dowladda hoose iyo degmada Gacan Libaax. Khayr badan Allaha siiyo. Guddoomiyaha degmada waa guddoomiye danta xaafadda aad ugu dhega nugul oo online oo saacaddii aanu la hadallo aanu helno oo wixii loo baahanya wax ka qabta oo hormuud u ah cagafyadaa iyo shaqadaa halkaa ka socota. Insha Allah waxaannu ka codsanaynaa maayirka magaalada caasimadda iyo madaxda kale ee dowladda hoosena in nalaga caawiyo daamurkii iyo laamida inaynu roog ka dhigno. Waa taa iminka basaskii iyo gawaadhidii soconayso, waa waddadii waa waasac. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay ee marshuucaa ka qayb qaatay khayrigaa. Waxaan aad haddana ugu mahad celinayaa mar saddexaad iyo mar afraadba madaxda degmada. Aad baa u mahadsantihiin.
Horta halkan shalay xilligaa wadda may hayn, maantana waa waddo baa mahadle. Mar labaadka waxaannu aad ugu mahadnaqanaa guddoomiyaha degmada Gacanlibaax iyo xulufadiisa oo xaafadan mar walba wax u qabta oo kuna suntan in waxqabadka degmada Gacanlibaax. Culimmada xaafadan aad baan ugu mahadnaqanaa.
Aad iyo aadna waxaan ugu ducaynaa degmada Gacanlibaax, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Gacanlibaax, mudane Subeer, iyo ku-xigeenkiisa.
Culimada xaafadda iyo guddoomiyaasha xaafaddu xoog bay ugu mahadsan yihiin dhaqdhaqaaqa quruxda badan ee ay xaafadda u sameeyeen. Xoog ba caqabado aanu ka dareemaynay dhinaca waddooyinka, xagga maaragtay baabuurta iyo isku adeega maaragtay bulshada xaafaddan, socodka isku socodka markay noqoto. Waxaan leenahay, insha Allah bismillahi kariim, dee si wada jiraan ugu wada shaqayn doonaa, maxay ahayd hooley ka shaqaynta waddooyinka.
Waxaan aad kolley ugu mahadnaqaya guddoomiyaha oo waddooyinkii xaafadda aad uga shaqeeyey saaka, xoogna u ballaadhiyey. Hadda imika cagafyadii way ku jiraan xaafadda saynu arkayno. Dee waxaynu ka codsan doonnaa inay xaafadda inagu wada ballaadhiyaan waddooyinka. Weliba bulshada lafteeda waxaan ku baraarujinaya xaafadda degan, inta xaafadda degan inay ka qayb qaataan waddooyinka.
Gudoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacanlibaax oo iyagu madashaasi hadal ka jeediyey ayaa ka waramay muhiimadda ay wadadani iyo sidoo kale hirgelinta dhismaha biriishkan cusub uu u yeelan doono xaafadaasi, iyagoo dadweynaha xaafadaasi ku nool loogu baaqay inay la shaqeeyaan howlgalku inta uu socdo maamulka degmada.
Haddaanu nahay maamulka degmada Gacanlibaax, waddadani waxay daba socotay waxqabadyadii hore ee waddooyinkii aanu ka shaqaynaynay. Waddadan maanta aynu taagannahay ee Waraaba Salaanja, gaar ahaan xaafadda Dhagasayn, waddadaa hore looma mari jirin, garanwaa iyo dhagax baa xidhay. Maanta baabuurtu way yaacaysaa, see u arkaysaan, oo basasku waa imika yaaci doonaan insha Allahu tacaala. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh guddidii ka soo shaqaysay inaynu maanta halkan waddadan furno ee guddida xaafadda isxilqaantay. Waxaa laga yaabaa iminka waddadaa la hagaajiyey, la sameeyey, in dhagxaan iyo wax lagu soo durkiyo lagu soo durko. Taa waxaan uga digayaa dadweynaha xaafadaha, waddadu waa halbowlaha deegaanka. Haddii aan la ilaashan waddooyinkana, dee waan isku oodmaynaa. Mid kale halkan waxaan uga faa'iidaysanaya xaafaddan aynu maanta taaganay, xaafadaha kalena dhegaysanayaba, sanadkii waa iska gabagabo. Cashuurihii baa loo baahan yahay, guryaha cashuurahoodii in la soo bixiyo, deyrarka in la bixiyo, dhulka bannaan cashuurtiisa in la soo bixiyo. Taana waan idinku wargelinayaa xaafadahaan iyo xaafadaha kale degmada Gacan Libaaxba.
Waxaan salaamaya marka hore dadweynaha ku nool degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadan aynu iminka degan joogno, aynu ka shaqaynayno, ee u hormeedka yihiin odayaasha xaafadda, culimada. Abaabulka aad soo samaysateen xaafad ahaan waad ku mahadsantihin. Xaafadaha kalena sidinaa si la mid ay si soo abaabulaan. Markii aad aragteen biriishkaasi inuu dhammaanayo ayaad hindiisa idin galay, uu hami idin galay si biriishkaas usii dhaqaaqo, waddada halkaa ka soo dhaqaaqaysa ilaa buurtaa u gaadhayso 200-a. Insha Allah waana isku xidhmaysaa. Tamaniga aad samayseen awgeed baanay arrintaasi ku dhaqaaqaysaa. Wixii aad la timaadaanna waxaan ballan idinku qaadaya dowladda hoose 60% ama 50% ina bixiso qaybteeda, sidii kaa hore baa qaybteeda uga qayb qaadatay. Insha Allah bismillahi kariim, haddaynu soo degdegnina way imanaysaa, haddaynu raagnina way raagaysaa. Hadba intaad la timaadaan, ha yaraataa ma badnaatay, ayuunba wax ku xidhan. Waa ballan arrintaas idiin sheegaya. Saakan halkan way nagaa banaynay, waad arkaysaa, waa kilomitr iyo 80 kilomitr iyo 300 oo mitir. Insha Allah dadweynaha iyo dadka waa anfici doontaa, dadka waaweyn siiba dadka waaweyn. Sheekooyinku idinku ducayna waddadaa, hawshaana idinkaa keensaday, abaalkeena idinkaa leh, waan idinku abaal haynaa degme ahaan. Halkaa kasii wada.